Madaxweynaha maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa tacsi u diray dadkii ay waxyeeladu kasoo gaartay weerarkii ay Al-Shabaab ku qaadeen Hotel Naasa Hablood ee magaalada Muqdisho. Warkaasi waxaa noo diyaariyay wariyahayaga Maxamed Cabdi Cabdilaahi Filibiin.
Madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa tacsiya u diray dadkii waxyeelada ay kasoo gaartay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen Hotel Naasa Hablood ee magaalada Muqdisho.
Ina lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Dadka ku goobtay Xamar hoteelka Naasa Hablood, waxaan leenahay intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, ahalkoodii iyo qaraabadoodii iyo saaxiibadoodii samir iyo iimaan, iyo ummadda Soomaalida Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo.
Madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, Mudane Cali Axmed Faatax, ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya deegaanka Dhakangeen ee gobolka Sool.
Walaalaha isku leynaya Dharkeengeeye in ay joojiyaan dagaalka sida ugu dhaqso badan oo ay nabaddii soo celiyaan iyo walaalnimadii ayaan ugu baaqaynaa biidni illaahi alkariim.
Madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, Mudane Cali Axmed Faatax, ayaa magacaabay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, wuxuuna u magacaabay Brofesor Xasan Xirsi Faarax. Sidoo kale wuxuu magacaabay golaha aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, Sool, Sanaag, Buuhoodle iyo Galbeedka Bari, wuxuuna u magacaabay Cali Cabdilaahi Xasan Xaamuud, Injineer Cabdi Faarax Maxamuud, Marwa Aamina Axmed Warsame iyo Xasan Maxamuud Dhilood. Sidoo kale madaxweynaha ayaa aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalk ee gobolka Sanaag iyo Galbeedka Bari u magacaabay Marwo Caashi Axmed Cabdalla, Mudane Cawad Axmed Cashare, Cabdilaahi Ducaale Cali iyo Cabdirashiid Cali Geele Eelaay. Maxamed Cabdi Cabdulaahi Filibiin, Somali Channel, Nairobi.